Walaalkay Wasiir Khadar hambalyo gaaraan diyaar u dirayaa. Guuli way dambaysaa baan leeyahay, waad guulaysatay maanta. Nacayb shakhsi iyo nacayb reernimo ayuu u beddelay ballanqaadkiisii ahaa in isagu iscasilayo, ayuu ka doortay in laga keeno mooshin xilka xayuubin ah, isaga oo ka cararaya aniga inaan guddoomiyo golaha marka isagu iscasilo. Walaalayaal, maanta waxa weeyaan waa maalin taariikhi ah, waa maalin ay dhacday dhacdo weyn oo Hargeysa muddo ka hor, 5 sanno ka hor. Waxaana doortay shacab midaysan, waxaana doortay golo midaysan. Waxaan ka hadlayaa maanta mooshinkii aan sharciga waafaqsanayn iyo eedaha loo soo jeediyey iyo eedihii la soo jeediyey. Ma aha anigu kuwa aan qabo, ma aha kuwa aan helay, aan u helay fursad aan iskaga difaaco, maaha kuwo laygu caddeeyey. Waase eeda uu qaatay oo uu yeelay walaalkii Cabdikariin. Ciddaas qiratay ayaa qabta oo ay ku caddahay. Isaga ayaa qabyaalad geliyey magaaladii ku dooratay qabyaalad la'aan. Isaga ayaa qaatay eed ah inuu magaalada kala qaybiyey oo qabyaalad uu ku dhaqmay. Maaha eed aan la qabo anigu eedahaas. Anigu waxaan muujiyey hankayga inaan hoggaamiyo magaalada, magaalo midaysan iyo golo midaysan. Fursad layma siin inaan u tartamo hanka iyo magaaladii aan doonayey, fursad layma siinin. Nacayb shakhsi ah, nacayb shakhsi iyo nacayb reernimo ayuu u beddelay ballanqaadkiisii ahaa in isagu iscasilayo, ayuu ka doortay in laga keeno mooshin xilka xayuubin ah, isaga oo ka cararaya aniga inaan guddoomiyo golaha marka isagu iscasilo. Kalfadhigaasina intaasunbay ujeeddadiisu ahayd. Ujeeddada ugu weynna waxa weeyaan iyo eedihii sagaalka qodob ahaana waa inta uu ku eedaysan yahay walaalkay. Anu lama qabo eedahaas. Muddadii 5ta sanne aan u adeegayay bulshadayda, maalinna maan kala qaybin shacabkayga, maalinna maan ka shaqaynin wax ka soo horjeeda midnimada reer Hargeysa. Waxaan ahaa kii midayn jiray golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaan ka shaqaynayey muddo dheer midnimada golahayga. Waxaanaad ogsoon tihiin ood makhraati ka tihiin sidaan golaha u midayn jiray anigu. Waxaan hambalyaynayaa walaalkay Wasiir Khadar, hambalyo gaaraan diyaar u dirayaa. Guuli way dambaysaa baan leeyahay, waad guulaysatay maanta, guuli way dambaysaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, mooshinkii waa dhammaaday ee mudane madaxweyne, nabadgelyo ku soo noqo iyo caafimaad haddii aa la idhaah, dalkaaga iyo dadkaaga ku jecel. Guud ahaan shacabweynaha reer Hargeysa waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa consequenceskayga gaarka ah ee igu taageeray hanka ee igala shaqeeyey muddadii aan musharaxa meeyarka aan ahaa. Waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanadaydii qiimaha badnaa ee golaha deegaanka muddadii 5ta sanne aan ka shaqaynayey, dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Xildhibaanada golaha ku jira dhammaantood sharaf ayaanu hayaa, walow dhaqan aynaan lahaan jirin oo golayaasha kale caan ku ahaa oo la yidhaahdo guruujayn aanu maanta aragnay. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu leeyahay: wayaxlifuuna billaahi inahum laminkum wamaa hum minkum walaakinahum qowmun yafraquun. Ugu dambayntii, labadayda walaal, Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiwaa iyo awowgay Injineer Aadan Jaamac Xaddi Mideeye, waxaan u rajaynayaa nasiib wacan iyo mustaqbal wanaagsan. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin.